Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada asxaabtaydi. Marka hore ee sawirkan gadaashayda ka muuqdo waa boor ay leeyihiin kambani lagu magacaabo Dalbile Tourism Company, kaasoo ka howlgala magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Kambanigan wuxuu ka shaqeeyaa qaybaha dalxiiska, asigoo hadba meeshii uu cod ku batana ay geeyaan, dhallinyartuna ay codsadaan. Kambanigan wuxuu ka howlgalayaa deegaano iyo degmooyin kala ah labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir, sida degmada Balcad ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe iyo degmada Afgooye oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, degmada Warshiiq oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, lahna xeeb aad u wanaagsan oo damaashaadka iyo dalxiiskaba ku wanaagsan. Sidoo kalentood xeebta Jasiira ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayay inta badan ay geeyaan kambanigan dalxiiska, iyadoo hadba meeshii xilligaas ay danaynayaan dhalinyarta geeyaan, codkana u bata u qaadaan dalxiiska. Kambanigan waxuu inta badan u adeegaa bulshada, gaar ahaan dhalinyarta Soomaaliyeed, maadaama ay yihiin iftiinka soo baxaya ee Soomaaliya. Dhalinyartu inta badan waxay jecel yihiin goobaha dalxiiska ku wacan ee ma taqaannaa udgoonka leh, sida beeraha cambaha iyo liinta leh. Sidoo kalentood waxay dhalinyarta aad u daneeyaan xeebaha oo sawirka ku wanaagsan, biyahaas badda hirka boodaya leh. Balse kambanigan waxa uu mar walba u taagan yahay inuu ka haqabtiriyo dhalinyarta goob walba halkii ay dalbadaan inay u qaadaan una dalxiisiyaan. Kambanigan wuxuu ka shaqeeyaa magaalada Muqdisho, asigoo deegaano iyo degmooyin fara badan geeya dalxiiska aan halkan lagu soo koobi karin. Balse dalxiiska ugu dambeeyey oo kambanigan ku geeyey deegaanka Caliyaale ee hoostaga degmada Balcad kana tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Bal aan wada daawano qaybta iyo jawiga sow yahaba. Kuleytaba waad aragtay ee qaybtii fadhiga ee ma taqaannaa lagu casriyeynaye iyo qaaciga lagu tumanaye iyo sawiradii iyo socodkii intaba waa kaas, waan ku sii dayey. Kambanigan wuxuu fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho, asigoona ka howlgala labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo magaalada Muqdisho. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay muuqaalka aan sii sheergaray. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.